Horjooge Xasan Sheekh wuxuu qaatay falsafad odhanaysa neef gowracani dhirta kama beydho ama geedaha kama beydho, oo macnaheedu yahay markii uu arkay in maamulkii koobnaa ee Muqdisho uu ku haystay inuu qarka u saaran yahay in laga qabsado, oo dagaaladii muddada dheer ka socday Soomaaliya ay qarka u saaran yihiin in lagala wareego maamulkiisii koobnaa ee ku koobnaa Muqdisho, oo Muqdisho ay gacantiis ka baxdo. Sidaa awgeed uu doonayo inuu dhiigga ku fidiyo dadyowga la deriska ah iyo dalalka la deriska ah sida Somaliland iyo Itoobiya. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay qaataan falsafadda ah wixii xoog lagaaga qaadaa xoog umaad ku soo celin karta. Taa ummadda reer Somaliland baan ugu baaqaya. Somaliland waa xuduuddeedu waa xuduud qaran, wax go' la hubin kara maaha, wax qalin lagu qaybqaybin kara maaha, wax awood lagu qaybqaybin kara maaha. Dunidana way ogtahay, nina wayn ognay. Ummad walibana way u dhimataa dalkeeda iyo dadkeeda haddii balaaya soo weerarto iyo cadow. Dagaalka qaawan ee uu ku soo qaaday Somaliland maamulka Muqdisho ee uu horjoogaha ka yahay Xasan Sheekh, kaasoo bilow u ah dagaal fool xun oo lagu hoobto oo aan hore uga dhicin geeska Afrika, iyo inuu ku ballaadhiyo dagaalkaa shucuubta geeska Afrika oo dabka isaga ku shidan uu wada gaadhsiiyo.
Wasiir hore Cali Maxamed Warancadde oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay maamulka ay dhowaan dhisteen dadka dega gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Waxaanu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaal qaawan ku soo qaaday Somaliland. Waxaanu sheegay in haddii ay arrintaasi ka laaban weydo ay tallaabo aan la mahadin ay ka qaadi doonto Somaliland. Waxaanu shacabka Somaliland iyo dowladdaba ugu baaqay in aan arrintaasi la dhayalsan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay arrintaasi keeni karto dagaal saameyn ku yeesha geeska Afrika. Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo arrimo kala duwan oo salka ku haya arrimaha Sool ugu baaqay in haddii dadka reer Sool ee arrintani dabada ka riixaya ee
Calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Runtii waxaan doonaya inaan ka hadlo dhibaatooyinka ka taagan geeska Afrika. Waxaana u horreeya dagaalka qaawan ee uu ku soo qaaday Somaliland maamulka Muqdisho ee uu horjoogaha ka yahay Xasan Sheekh, kaasoo bilow u ah dagaal fool xun oo lagu hoobto oo aan hore uga dhicin geeska Afrika, iyo inuu ku ballaadhiyo dagaalkaa shucuubta geeska Afrika oo dabka isaga ku shidan uu wada gaadhsiiyo dhammaan dadka iyo dowladaha la deriska ah. Horjooge Xasan Sheekh wuxuu qaatay falsafad odhanaysa neef gowracani dhirta kama beydho ama geedaha kama beydho, oo macnaheedu yahay markii uu arkay in maamulkii koobnaa ee Muqdisho uu ku haystay inuu qarka u saaran yahay in laga qabsado, oo dagaaladii muddada dheer ka socday Soomaaliya ay qarka u saaran yihiin in lagala wareego maamulkiisii koobnaa ee ku koobnaa Muqdisho, oo Muqdisho ay gacantiis ka baxdo. Sidaa awgeed uu doonayo inuu dhiigga ku fidiyo dadyowga la deriska ah iyo dalalka la deriska ah sida Somaliland iyo Itoobiya.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adeeganayo, waa sidoo hadalka u dhigay, aanay ka laaban ay la kulmi doonaan tallaabo aan la mahadin.
Iyo maamulada ka tirsan Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland, oo iyagu imikaba ku wada dagaal military iyo mid siyaasadeed si wanaagsan oo wadahadal iyo toliime ah kumaynaan soo ceshan waxaan xoog ahayn. Maantana waxaa laynagu bilaabay dagaalkii la mid ah Oo isna u baahan halkii aynu ka garaaci jiray ee laynagu yaqaanay inaynu xuquuqdeenna iyo dalkeenna iyo xorriyaddeenna iyo badaheenna iyo hawadeennaba inaynu ku ilaashano. Sidaa awgeed ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay qaataan falsafadda ah wixii xoog lagaaga qaadaa xoog umaad ku soo celin kartaa. Taa ummadda reer Somaliland baan ugu baaqaya. Ummadda reer Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa hadhaaga ka hadhay ee muddada 30-ka sano ah dilka iyo gowracu ku socday ee dhaqarqabaha iyo qaar la midii ay wadeen inay guntiga u xidhaan, inay iska tuuraan maamulka faasidka ah oo abbow way ku tegi maayeen, inay xoog way kari karaane ay muxuu aha ku muquuniyaan. Waxaynu ognahay dagaalkiisu inaanu ahayn mid sahlan Xasan Sheekh uu wado. Waxaynu arki jirnay dowlad oo xukunta oo hubku gacanteeda ku jiro oo taladu gacanteeda ku jirto oo dadka ay xukumaan u siman yihiin. Laakiin iminka maamulka Soomaaliya waxaa muuqata inuu xataa dadkii uu xukumayay reer Soomaaliya inuu isugu dhiibay hubka oo uu hubeeyey dadkii shucuubta ahaa ee maatida ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa ee beeraleyda ahaa ee reer Soomaaliya, isagoo uga jeeda beelaha ku wada dhaqan Soomaaliya inaanay weligood heshiin oo uu halkaa boqortooyo uu isagu leeyahay oo si aan boqortooyo noqon karin inuu muxuu ahaaye ka samaysto. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh, raggii boqortooyinka yaqaane ee reer Soomaaliya ee bahasha yaqaanay baa u taag waayey inay boqortooyo ka sameeyaan dhulka. Adigana inay kuu suuro geliso waan arkayaa, waa baabacadaas horta ka soo baxeen. Marka runtii waxaan dadka ugu baaqayaa reer Soomaaliya intooda hadhay si ay nabad ugu noolaadaan inay ku qaadaan dagaal xooga oo ay xoog iskaga kiciyaan. Waayo nin nabad garanaya maaha, nin axran garanaya maaha, wixiisu waa lacag iyo kursi. Labadaasuna dadka Soomaalida ah guud ahaanba wax ka suuro gala maaha. Sidaa awgeed runtii waxaan aad iyo aad maanta ugu bogaadinayaa khaas ahaan reer Somaliland inay u arkaan in duulaan badheedh ah oo shacabka reer Somaliland laiskaga ka hor keeno uu wixii dunidu siinaysay hub iyo maalba inuu ku maalgeliyey si ay isaga hor keenaan, isaga hor keenaan dadka reer Somaliland. Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa horjoogayaasha ama muxuu ahay horgalayaasha jooga Laascaanood ee uu ku adeeganayo Xasan Sheekh inay isdabaqabateeyaan intaan talafara ka haadin oo aan la soo hor joojin maxkamadda dambiyada dagaalka ee Somaliland. Ayaan iyagana ugu baaqayaa si dhaqso ah. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa isku duubni iyo inay dalkooda siday horeba u ilaashan jireen ay muxuu ahaayey u ilaashadaan. Wax badan baynu nabad doonnay, wax badan baynu doonnay Soomaaliya inaan isku dhicin iyo maamulka Xamar, laakiin ka fursan maysa maanta inaynu idhaahno waar naga joog oo aynu si muxuu ahaayey ay dareemi karaan oo ah sidii laynagu yaqaanay inaynu gacanta u qaadno reer Soomaaliya mar hadday joogsan waayeen oo maamulkaa xune fadhiidka uu joogsan waayey, kuwa xukumayana naf uma hayo, innagana waynu aragnaa oo muxuu ahaye yani xataa siyaasad xumida isaga oo waxa ogtiin samaynaya ayuu haddana maalin walba dowladaha caalamka wuxuu kula wareegayaa waxaanu doonayaan wada hadallo, wuxuu samaynayna waynu arkayna. Waa khiyaamo aan gees loogu soo gaban. Waxaa la yidhi haddii hunguri ku qaado talana waa lagu daraa. Talada Xasan Sheekh waxaa ka muuqata nacasnimo weyn oo aan qarsoonayn oo aan siyaasad dowladeed lahayn, oon mid shaksi mid muxuu ahaye waayo arag lahayn, laakiin mid hunguri iyo mid masabo keliya leh ayay u muuqataa. Wax alla wuxuu arkayaana ma jiro. Marka inta yaruu ku bidhiiqsanayo in indhaha laga rido Ayay u baahan tahay, hadday tahay muxuu ahaaye ummadda reer Somaliland, dowladii shacaba, iyo hadday tahay dadka kale ee neceb dulleysiga oo maanta aanu arkayno waxaa ka socda Soomaaliya, inay heeryadaa iska qaadaan dulliga ah oo ay bannaanka dhigaan oo ay ka hor yimaadaan biyagana ugu baaqayaa si loo gaadho geeska Afrika nabad in lagu wada noolaado, dowlado saaxiibina ay ka wada dhashaan oo is ixtiraama oo xuduudadooda ixtiraama. Somaliland waa xuduuddeedu waa xuduud qaran, wax go' la hubin kara maaha, wax qalin lagu qaybqaybin kara maaha, wax awood lagu qaybqaybin kara maaha. Dunidana way ogtahay, nina wayn ognay. Ummad walibana way u dhimataa dalkeeda iyo dalkeeda haddii balaaya soo weerarto iyo cadow. Marka waxaynu u baahannahay haddaynu reer Somaliland nahay inaynu dalkeena u feejignaano wixii nagaga habboon mar walbana. Maalintii nabaddu joogta aynu nabadda qaado aynu ku bilowno, maalinta aynu aragno inay alamtaro soo dhaaftayna geesinimadeena nagu yaqaana inaynu dalku difaacno oo dhiiggeenna ah ayaan u soo.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.